أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Markaasi isdhaxlidooda ahayd waxaa la yidhi ninka ayaga ka mid ah waxau qaada jiraa layidhi, waxau qaba jiraa layidhi, dhaar ayuu maaragtay saaxiibkiisa ka qaadi jiray oo saaxiibkiisa ayuu u dhaara jiraa layidhi. Markaasuu wuxuu dhihi jiray damii damuka wahadmii hadmuka, acqilu canka wa tacqilu canii, wa arisuka wa tarishunii, saasuu dhihi jiraa. Waxaa dhihi jirtaa layidhi dad markaasi waxaa weeye xulafaa, dad xulafaa weeye ayaa waxay isdhihi jireen nin kale xaliif la ah ayaa gacanta inaysa saaraanuu dhihi jiray dhiiggayga dhiiggaaga ayaa lagu dhowrayaa, ee maaragtay dhiiggayga dhiiggaagaa lagu burinayaa, waxaa weeye anigu waa kaa diyaan kaa bixina, adna waa iga bixinaysaa, waa ku dhaxlaa adna waa ku dhaxlaaya weeye. Arrintaas marka waxay soo gaartaa sadrul islaam baa layidhi, oo nin walba wuxuu saaxiibkiisa ku lahaa jiray sudusaa layidhi. Marka waxaa weeye aayaddan waa la nasakhaa layidhiyo, waxaa lagu nasakhay wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabillaahi, sida insha allahu tacaala noo imaan doonta suuratu alanfaal aakhirkeeda. Marka ilaahay tii hore ayaa laga warramayo jaahiligii jiri jirta sadrul islaamna soo gaartay. Welikullin kulla arkowdha ilaahay oo rag iyo haweena jacalnaa waxaanu u yeelnay mawaaliyowdha ilaahay kuwa dhaxlaayo weeye, mimaa kii tarakal waalidaani labadii waalid ay ka tagaan iyo walaqrabuuna qaraabadii, taas iyadu waa caadigeeda. Waaladiina kuwa ayuu dhah ilaahay caqadad ay gunuda aymaanukum dhaaryaalkiinow dha ilaahay fa aatuuhum siiya nasiibahum nasiibkooda siiya. Waa qaybtan dambe hadda qaybta mansuukha. Waaladiina kuwa ayuu dha ilaahay caaqadadna waa la akhriyaa aad isu gunudeenow dha ilaahay aymaanukum dhaaryaalkiina aad isu gunudeen, amase caqadad aymaanukum dhaartiinu ay gunuday, waa dadkii macnaha xaliifnimada isugu dhaarta weeye oo jaahiligii nusrada iyo irsiga inay isu sameyn isugu dhaartay, waxaana isku lahaa jireen baadi maalka suduskiisa. Fa aatuuhum siiyow dha ilaahay kuwaasow dha ilaahay hadda nasiibahum nasiibkooda siiya. Dheefta waxaa weeye dhaxalka ay ku leeyihiin siiya oo sudusa weeye. Waa intaan la nasakhin aayaddan, waa mansuukh weeye markaasi aayaddaanu weeye, oo waa noo imaan doontaa haddii ilaahay yidhaahdo wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabillaahi iyo aayadihii miiraaska oo hadda waxaa weeye aynu soo maraynay ayaa lagu nasakhay. Laakiin arrintaanu way jiri jirtayoo waxay aheeda markii horena jaahiliga ka timiday, markaan dambena soo gaartay sadrul islaam. Markan wixii mar haddii aan la nasakhin sidii xukunka uu ahay oo caqadku ahay in la oofiyo oo laysku ogaay ayaa layska dalbayaa. Markaasuu dha ilaahay waladiina kuwa caaqadad aymaanukum dhaaryaalkiina aad isugu gunudeenow dha ilaahay oo dhaarta aad isku adkayseen weeye. Macnaha waxaa weeye ayiladiina weeye markaasi caahadtumuuhum aad isla ballanteen filjaahiliyati cala anusrati waalirsi weeye, inaad isu gargaaraysaan ood isdhaxlaysaan aad isugula ballanteen weeye, tii hadda aanu sheegayna weeye. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa aatuuhum kuwaas siiyow dha ilaahay hadda siiyow dha ilaahay nasiibahum nasiibkooda. Waxaa laga wadaa xuduudahum min almiiraas weeye, dheefta ay ku leeyihiin dhaxalka siiyow dha ilaahay. Marka arrintaas waxay ahaa jirtaa yidhi sudusaa layidhi, ninkaan nimaysan waxba isu ahayn oy macnaha cahadka cahdigaas isla galeen oo xaliifnimadaas ay ka dhaxayso, saas ayay maaragtay isku lahaa jireen. Walax ayagu markaas ay jidaysteen oy jaahiliyadu iska samaysteen ayay ahaaday. Markaasuu dhah ilaahay in allaha alle kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay laar kulligiisa shahiidan allihi daalacanaya. Ilaahay wax walba waa daalacanaya, waxaana ka mid ah adinka xaalkiina. Marka waa noo imaanaysaa aayaddaanu inay mansuukh tahay. Kolka hadda waxaa weeye casharkeennu intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 25aad oo suuratu nisaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey haweenkii la iska xarimay oo muxaramaadka ahay ayaa waxaa noogu dambeeyey haweenka oo maaragtay mutasawijaadka oo dawaatul aswaajka in ayagana waxaa weeye la iska xarimay. Marka hadda ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu taas noogaga soo warramay, waxaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna yidhi alla wuxuu idiin xalaaleeyey Intaa hadda la soo sheegay oo haweena wixii ka soo hara ayuu dhah Ilaahay inaad ku dalabtiin maalkiina ama maaragtay oo maharkii ah ama saman aad ku raadisiin oo naagtii addoonta ahaydoo la gadanayo ah, adinkoo guursanaysiin oo aan biyadaadin oon sinaysanayn. Marka xukunkaas ayaynu ku soo jirnay oo casharkeenna hore ayaa maaragtay Ilaahay nooga soo warramay, bayaankiisana xagga ayaynu ku soo sheegnay. Aayadda hadda meeshaan aynu ka gelayno waxaa Ilaahay ugaga warramayaa qofkii awoodi waaya maal oo waxaa weeye haween xura uu ku guursado in waxaa weeye uu helaayo oo markaasi waxaa weeye ruqso uu helaayo addoon inuu guursado, iyadoo markaasi waxaa weeye maca shuruud ay noqonayso. Ayaddan marka hadda casharkeenna hore macnaha waanu ku dul marnay, laakiin xoogaa axkaamteeda ayaa wax noogaga dhinaayeen. Marka haddii Ilaahay uu soo yidhi subxaanahu wa tacaala haweenka wixii lala soo xalilay wixii ka soo hara ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay, wixii horay loo xarimay oo Ilaahay wuxuu nooga soo warramay wixii ka soo hara in markaasi waxa weeye lagu dalbaayo maal oo sadaaqi iyo samankii ah ayaa Ilaahay nooga soo warramay. Ayaddan marka hadda waxaa Ilaahay uga warramayaa qofkii waxaa weeye ee waaya naag xura maharkeeda waaya, addoon hadda maba jirtee waxaa weeye naag xura qofkii maharkeeda waaya in markaasi waxa weeye uu addoon guursa karaayo. Hadda waqtigan xaadirkaana waxa weeye addoomanna ma jiraan, laakiin hadda waxa weeye haddee addoontu waqti kasta way imaan karaysaahoo haddii maaragtay jihaad muslimiinta iyo kufaartu ay galaan waxa addoonnimada keenaya horaan usoo sheegnay. Marka haddii waxa weeye xukunkaanu mar walba waa taagan yahay haddii haddee waxaas la helo. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waman lam yastadic ruuxi aan karaynin oo minkum idinka idinka mid ahowdha Ilaahay dawlan maal aanan helaynowdha Ilaahay qinan tanaadnimo weeye, an yankixa inuu guursado almuxsanaati naagaha xurtaa weeye. Ixsaankan waxa weeye wuxuu ku yimaadaa macno dhowra ayuu ku yimaadaa, oo waxaa lagu idlaaqaa tasawuj ayaa lagu idlaaqaa, sida hadda waalmuxsanaatu wa min annisaa'ida aan soo maraynay. Waxaa lagu idlaaqaa xuriyo, sida hadda waman lam yastadic minkum dawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaat. Islaamna waa lagu idlaaqaa weeye, fa idaa xusinna. Cifana waa lagu idlaaqaa muxsanaatin hayra musaafixaatin. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qofka hadda ka hor guursaday waa sidaas weeye, oo markaasi rag iyo haweenba ah nikaaxna wax ku makansadane muxsan ayaa la yidhaahdaa. Marka ixsaanku asaa macno fara badan ku yimaada. Marka Alla wuxuu yidhi waman lam yastadic ruuxii aan karaynin oo minkum idinka idinka mid ahowdha Ilaahay dawlan tanaadnimo. Qaninimadan waxaa loola jeedaa mahrulxura ayaa loola jeedaa, an yankixa inuu guursadowdha Ilaahay almuxsanaati naagaha xurta ah oo xaraa'irta ah, almu'minaati oo mu'minaadka ah. Hadda almu'minaatidan marka leeyahay jaryun cala alghaalib weeye, waxa weeye mafhuum ma lahaa la leeyahay, oo ninku waxa weeye hadduu helo mahar oo naag kitaabiyada keedaa haddii uu helo ma u bannaanaa la yidhi inuu addoon guursado. Hadda waxa weeye mu'minaadka waxa loogaga cabiraayo ayaga ihtimaam gooniya oo la siinaayo weeyo dadka muslimiinta inay haweenka mu'minaadka ay guursadaan ayaa la isku boorinayaa mooyaane ninkan waxa weeye naagta kitaabiyada haddii shuruuddii ay u dhan tahay waxa weeye waa guursa karayaa, asagoo waxa weeye maharkeeda heli karaaya naag addoon u bannaanaamayso. Fa mimaa kii ayuu dha Ilaahay malakad aymaanukum midigyaashiinu ay milkiyeen ayuu yankixu soo qadaro uu guursanayaa. Haddii uu waxa waayow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala uu kari waayo naag oo xur ah oo mu'minada ama naag kitaabiyada maharkeeda hadduu kari waayow dha Ilaahay ruuxii kari waaya, fa mimaa kii ayuu dha Ilaahay malakad aymaanukum midigyaashiinu ay milkiyeen ayuu yankix guursanayaa. Jawaabu shardiga yaa maxduufaa la leeyaha weye. Wixii markaasi oo haweenka oo maaragtay aada milkiseen oo addoomanka Taasuu guursanaya oo min fatayaatikum ow ilaahay shaabayaalkiina kamida almu'minaati oo muuminaadka, oo min fatayaatikum ow ilaahay shaabayaalkiina kamida, jamcu fataatin weeye, weeye shaabatu min annisaa'i weeye, haweenta shaabada oo maaragtay dhallinyarada oo naagaha kamida ayaa fataad la yidhaahda. Marka hadda ayaga hadda naagta xurta.
Casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.